Shir ay iskugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka beesha Garab Sare ee Warsangeli ayaa kaga hadleen xaalad dagaal oo maalmihii u dambeeyey ka socday deegaano hoos yimaada magaalada Laasqoley sida Shidan iyo Waqdariya.
Oo aanu waddanka kala leenahay, waxaan jeclahay inay waddankoodii iyo dalkoodii ay ku ekaadaan. Taataasaan ka idhi. Puntland waxbaynu wada dhisannay, karaankiinnii iyo karaamadiinnii midna lama hayo.
Waxaa leeyihi niman kuu rari niman kuu furi doonin iyuu kuu rarin. War dabka maanta layna geliyo waa laynagaga tegayaa, taa ku xisaabtama. Taasina taas weeye. Wasiirada shilimada qaata oo Hargeysa shalay ka hadlayey waa ka xumahay. Haddaa halkaa fadhideen oo hanti iyo maskab ku haysateen, ma malaynayn inaad kursiga fadhidaan, laakiinse waxaan doonaya inaad dhex timaadaan dadku dadkiinni weeye, idinkoo weji shaksiyana ku imanayaan, weji dowladeed noogu imanayn oo dowladdii nagu soo duushay. Taas weeye. Gabagabadayda waxaan leeyahay, Muusow, ciidamadaadiiba keentay qaad, wakhtigoodii dhammaa. Haddii dilaalin lacag kaaga qaadatay, dilaalka warkiisii dhammaa, ciidamadaa naga qaad.
Waxaa weeye dadka walaala aanu nahay, beesha Habar Yoonis ama Muuse Ismaaciil oo aanu degaanka nahay oo sixood xigno, waxaanu u sheegaynaa Soomaaliya waa beelo, dhulkana waa la kala leeyahay. Meel baad degtaan, annana meel baanu degnaa, idinma damaaciyin.
Deegaankoodii iyo dalkoodii inta lagu soo duulay la yidhi dahab baa laysku hayaa ama dahab baa la kala boobaya. Waxaan caddaynayaa inaan wax dahab la yidhaahdo laysku hayn ee la doonayo deegaan dad leeyahay oo taariikhiyana oo muddo lagu taahayay, suurtana geli waaye sidii loo qaadan lahaa ama loo qabsan lahaa, suurto geli waaye, lagana diiday, maantana aan laga yeelayn.
In la seexdo, in la riyoodo, in la seexdaa ka horeysa. Waxa weeyaan dadkan ordaya oo leh dal baanu doonaynaa, weydinaan helayn, weydinaan helayn. Dadkuna dhammaan maayo, waa dad isyaqaana. Xalay wax la caddaynayaa inan Jiidali ilaa Dabablehe ilaa Galax aaninu hoyan. Muuse Ismaaciil oo dad isyaqaanaynu nahay, dad isyaqaanaynu nahay. Waxa weeyaan waxba yaan dabada laydinka soo riixin, waxba yaan jeegaani dabada idinka soo riixin, waxba yaan jeegaan. Waa la isuran yahay haddaydinaan laaban oo dalkiina u laaban oo waxa ayd wadaan aydinaan joojin, cawaaqibkeeda waad helaysaa.
Dadkaa dagaalku naga dhexdhacay, daaq baa ina ka dhexeeyey, isjiidjiidad iyo isqaqabsi ina kama dhexayn, way dhammaatay.
Axmed Cabdirashiid Cismaan, Axmed Budul, Bulsha TV, magaalada Badhan.